Sabar iimaan Allah naga siiya, gaar ahaan eheladiisii waxaan leenahay sabar iimaan. Waxaan rabaa laba arrin kaliya inaan sheega insha Allahu. Marka halkan ducada inoo dhammaato, waxaan toos u tegi doonaa Jeneraal Kaahiya.
اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ونجاة يوم المحشر والهداية من الضلال. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه برحمتك ولاقيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra'iisul wasaaruhu u magacaabay. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa qof qaali ah. Waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba. Ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, Allaha u naxariisto, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba. Qof aad iyo aad sharafu leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su'aasha u fududeeyo, Jannatulfirdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas'uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootiyeynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barino inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsantihiin.